Maadaama ilaa sideed dufcadood ay ka baxeen ama ay ka baxayaan dufcaddii sideedaad oo imika ay baxayso 2024-ka, waxaanu isla garannay inaanu bilowno Master of Social Work.
Inaanu shaayadan aad arkaysaan ee aanu xidhannahay oo ah sumadda keliya ee aanu dad badan kaga duwannahay haddaanu social workers nahay, marxalado badan ayaanu soo marnay.
Waxaan uga mahadnaqayaaba deanka iyo jaamacaddaba inay degmooyinka social workers ay nagu soo qoreen, oo degmo kastaba social workers ay ku qoran yihiin, oo guryaha ay garaacaan, oo dadka jilicda san leh ay og yihiin, oo xaalad kasta oo dadkeenna jilicda san leh ay og yihiin.
Laakiin xafladeynnu arrinku maaha, waa isla xisaabtan.
Aniga oo ku hadlaya magaca Jaamacadda Hargeysa, waxa aan si gaara iyo si guudba idinku soo dhoweynaynaa xafladan qiimaha iyo qaayaha leh ee ay ka soo shaqaysay kulliyadda social worka amba adeega bulshada ee Jaamacadda Hargeysa. Waxa weeyaan tii oo la xusayo oo caalamkooda xusayo, meel walbana laga xusayo. Anugu waxaan qabaa keenana ugu qurux badan xusaska iminka socda saacaddan aynu ku guda jirno, meesha ay doonaan ha ahaadaan. Waxaan si gaara u bogaadinayaa kulliyadda social worka, deankeeda iyo shaqaalaheeda iyo macallinkeeda iyo ardayda halkan iiga muuqata oo tilmaan gaara iyagu ku labisan oo aad hore ugu aragteen marar badan oo aan la ilaabi karin oo aynu xasuusannahay. Ardayda halka kulliyaddan wax ku barataa waa arday gurmad ku jirta 24-ka saacadood. Waxay leeyihiin codes laysugu yeedho iyagu isla haystaan, waxaana u daliilaa wakhtigay ku yimaadeen markii ay Waaheen ololeysay, siday uga qayb qaateen. Qalbiga iyo maskaxda qof wal oo reer Somalilandaba way ku jirtaa, iyo qof wal oo muslina iyo qof wal oo Soomaaliyaba. Waxa weeyaan sida ay uga qayb galeen iyo sida ay hawshaa u qaateen runtii way ku suntan yihiin. Inay halkaa kasii gudubtana waan doonaynaa. Waxay higsanayaan waa PhD inay ku qaataan shaqadan kuliyaddan, maxaan ku rahdaye, protocolkeeda iyo curriculumkeedu sida uu dhigayo.
Maalintan waxaa la xusaa sanad walba bisha March ee xilligan oo kale, 1-deeda ilaa 31-keeda ayaa la xusaa. Adduunyada oo dhan baa laga xusaa. Innaguna waxaynu ka mid nahay adduunyada xusasa, walow dadku ay kala duwan yihiin noloshooda iyo dhaqaalahooda iyo duruufahooda. Iskuulkan wuxuu soo xusayey 2013-kii ilaa iminka, laakiin sanadkan waxaanu garanay balaynu ka yar bedelno qaabkaanu xusi jirnay oo si ka duwan aanu xusno. Messageka uu xambaarsan yahay ama fariintu waxaa weeyaan in la gaadhsiiyo dowladaha, civil society-ga, NGO-yada iyo dhammaan UN organizationska oo dhan in la gaadhsiiyo muhiimadda ay leedahay maalintani iyo hawsha fiican ee ay hayaan u adeegayaasha caalamiga ah. Maadaama ilaa sideed dufcadood ay ka baxeen ama ay ka baxayaan dufcaddii sideedaad oo imika ay baxayso 2024-ka, waxaanu isla garannay inaanu bilowno Master of Social Work oo ah digriigii labaad. Ilaahay mahaddii, Jaamacadda Hargeysana way ka warqabtaa. Jaamacadda la yidhaha Carleton University ee Canada ku taalla ayaanu 2019kii kala seexanay.
Waxaynu halkan u fadhinaa wax aad iyo aada uga weyn xafladda. Waan ogahay waxaynu ku jiraa waa la sooman yahay, taraawiixdii wayna haysaa mar dhow. Si kalaynu uga sheekaysan doonaayoo way soconaysaa bishan oo dhan ka hadalka arrinkani. Laakiin xafladaynu arrinku maaha, waa isla xisaabtan. Waa maxay noo qabsoomay? Aad iyo aad baan ugu farxay inuu deanku inoo sheegay hal yool oo cusub oo jaamacaddu gaadhay. Anigu waxaan ku hambalyaynayaa Jaamacadda Hargeysa iyo gaar ahaan iskuulkan waxaa la yidhahda joogtaynta oo wax inaga maqan.
Runtii ardaydaasi ay soo saartay Jaamacadda Hargeysa waxaan odhan karaa waa iftiinka maanta dadyooga nugul u shaqeeya. Waxaa jira Club, girls club baa jira, waxaa jira Champion Change. Intaasiba waa waxay u adeegayaan dadyageena nugul ama dadyaga tacadiyadu ku dhacaan.
Dee hadalkoo iska kooban, hambalyaan idin leeyahay. Jaamacadda Hargeysana runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inay heerkaa ku tallaabsatay oo ay halkaa qiimaha le soo gaadhay. Maxamed un baan leeyahay, annagu meel laba baanaan bixine, tan un baanu dhex taagnay, tan un baanu markaa nala soo jihadaynay oo markaay soo gaadhay meel fiican oo runtii dee maanta lagu dayasho leh oo ku dayasho leh.
Maanta anagu horta dumar ahaan xoog bay nagu qaadatay March, waxaana qayb ka noqotay inay social work iyadana la xuso. Tirada hablaha ee halkaa fadhida social work u badanna waad arkaysaan adeegayaasha bulshadu inay xoog uga faa'iideen hablaha. UNICEF ahaan waxaan ka qayb qaadanay 2018kiina la dhisnay curriculumka jaamacadda oo ay tiri 100 dhaafaysa aan scholarship siinay ilaa hadda, ayna yihiin hormoodka social worka ee la shaqeeya wasaaradaha kala duwan. Dhammaantiin hambali baa idin leeyahay.
Waxaad kaga duwantihiin maanta haddaan anugu magacayga qaadano, waxaa la odhanaya waa hayd hebla, laakiin sida waxaad kaga duwantihiin inaad xambaarsan tihiin magacii Jaamacadda Hargeysa, magaca Jaamacadda Hargeysa oo ah uu adeegayaasha bulshada. Waxaa xusud mudan, sida hore loo soo sheegay, doorka aad ka ciyaarteen habeenkii dhibka badnaa ee burburka u soo geystay dhaqaalaheenna, nolosheenna, ee waxa weeye maalin habeenkii uu gubtay suuqii Waaheen.
Productgii ka soo baxay Jaamacadda Hargeysa waxaad arkaysaa inay tahay kuliyadda social worker. Waxa ugu weynee maanta Jaamacadda Hargeysi ay aadka u iibgeyn kartana kuna faani kartana ah. Waxaan doonaya ardayda inaan u sheego, kuliyadda social worker markaad kusoo biiraysaan, macnaheedu maaha inaad shaqooyin fiican oo hay-adaha aad heshaan, laakiinse waxay muhiimaddu ay tahay inaad bulshada u adeegtaan. Waxaana tusaale inuugu filan qofku marka uu bulshada u adeego, xag aakhiro iyo xag adduunyaba inuu ku helayo sharaf wakhtigii.
Waxaan uga mahadnaqayaaba deanka iyo jaamacaddaba inay degmooyinka social workers ay nagu soo qoreen oo degmo kastaba social workers ay ku qoran yihiin oo guryaha ay garaacaan oo dadka jilicda san leh ay og yihiin oo xaalad kasta oo dadkeenna jilicda san leh ay og yihiin. Sidaa daraaddeed Jaamacadda Hargeysa aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ardaydaasi waa ardaydeedii, waa ardaydaan ugu jecelnahay jaamacadda xaqiiqatan, maxaa yeelay qofka wax kuu ah dee waxa weeyaan waa qofka ku garab taagan ee kula shaqeeya. Annagu dowlad hoose ahaan waxaan isku naqaanaa inaanu nahay waa adeegayaal bulsho.
Dhammaantiinba waxaan idin leeyahay happy Social Work Day meel kastood joogtaan, dhammaanba ardayda social workerka ah. Inaanu shaayadan aad arkaysaan ayaanu xidhannahay oo ah sumadda keliya ee aanu dad badan kaga duwannahay haddaanu social workers nahay. Marxalado badan ayaanu soo marnay. Waxaa ka kowaa muddadii aanu 4taa sano ku jirnay, anagii intii nagala qayb qaadatay musiibadii suuqii Waaheen oo aanu qaybteedii laxaydka lahayd aanu ka qaadanay, taasi oo noo suuro gelisay. Malaha bulshadeenu aad uma wada yaqaanaan social work, waxa la moodaa inay, laakiin muddooyinkii ugu dambeeyey aada usoo baranayaan. Taas ayaanu iyadana aanu aada uga qayb qaadanay. Waxaanu si dhow ula shaqaynaa hay'adaha maxalliga ah iyo kuwa kaleba, iyagoo dhammaantood iyo qaar kaleba ay ka maqan yihiin oo xaggan ay joogaan oonan kala qaadqaadayn. Wasaaradaha dowladda oon iyagana aanan kala qaadqaadayn oon aada ula shaqeeyo, kuwaasi oo ah meelaha aanu kusoo tababaranno ee cilmigiina la siiyey aanu la tagno. Sidoo kale waxaanu si dhow ula shaqeynaa taliya Sawaaxili iyo tiimkiisa oo iyagu naga caawiyey tababaro badan oo ku saabsan hababka looga hortegayo khataraha dabka.
Waxaan aad iyo aad iyo aad uga mahad celinayaa jaamacadda, maamulka kulliyadda, dhammaantood inay soo saareen ardaydan qiimaha badan ee maanta iyo hor fadhida inay soo saareen. Aad baan uga mahad celinayaa. Aad iyo aadna waxaan uga mahad celinayaa Jaamacadda Hargeysa u aragtay in kulliyadda tan ay daruuri tahay, bulshadana qiimo weyn u leedahay.